Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida dacladaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 23-ka bisha 12aad 2024-ka, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa dalacsiiyey welibana darajada u kordhiyey saraakiishii badbaadisay maamulka Jubbaland. Waa qaybo ka mid ah saraakiishii iska diiday dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo warbixintii u dambeysay lacagayowgii loo soo diray saraakiishaas, halka qaybo ka midana ballanqaadyo loo sameeyey. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa shil ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa Yufle iyo Kalsheekh, kaas oo ay saarnaayeen maleeshiyaad iyo maryacalas ka soo tegay magaalada Qorilugud, kuwaasoo u yimi Ceerigaabo inay bililiqaystaan. Waxaa ka mid ah Nuur Afcas. Haddaba sidii ay wax u dhaceen ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, imisaa dhaawaca. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadayno ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like mar kasta waxaan u tan dhiirigelin meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii dalaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ku magac dheer Axmed Madoobe ayaa dalacsiiyey qaybo ka mid ah saraakiishiisa ciidamada. Haddaba maxay tahay sababta uu u dalacsiiyey? Sawirka halkan idinka muuqda waa qaybo ka mid ah saraakiisha, waxaana loo dalacsiiyey waajibaad innaba filan waa noqday oo ay guteen, kuwaas oo xaq u ka saarnaa markii horeba. Saraakiishan la dalacsiiyey waa kuwii iska diiday damaca dowladda federaalk Soomaaliya, halka qaybo ka midana lacagtii ugu badneed loo soo diray. Sarkaalka halkan idinka muuqda, Cabdixakiin Xasan Cartan oo ku magac dheer Jabuuti, sarkaalkani waxa uu iska diiday lacag akoonkiisa si toosa loogu soo shubay, taas oo ahayd cadadkeedu 90,000 oo dollarka Maraykanka, halka dhinaca kalena ballanqaadyo loo sameeyey marka uu isaga iyo ciidamada uu gacanta ku hayaba ay isa soo dhiibaan ama ay ku biiraan dowladda federaalka Soomaaliya. 90,000 ayaa loo soo diray, in ka badanna waa loo ballanqaaday marka uu soo galo in lagu wareejin doono, kadibna darajadiisa la dalacsiin doono. Haddaba maxaa dhacay? Arrin filan waaya oo weliba cajiib ama layaab ku noqotay dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ayuu sameeyey. Akoonkiibuu ka soo saaray lacagta isagoo aan weli ku boodin kuwii xidhiidhka kala dhexeeyey ama u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Akoonkiibuu ka soo saaray lacagta, waxa uuna si toosa ugu wareejiyey maaliyadda maamulka Jubbaland, sidii aan muuqaaladeydii horeba aan idinkula wadaagin. Waxa uu qaatay go'aankii abid ugu fiicnaa. Cabdixakiin wuu awooday intuu lacagtan qaato inuu ku biiro dowladda federaalk Soomaaliya, inta u dhimanna uu qaato, darajadana la dalacsiiyo. Cabdixakiin wuu awooday intuu lacagtan qaato, taas u dhimanna qaato, inuu dalka dibaddiisa Maraykan iyo Kanada halkii uu doonaba uu ka dego. Laakiinse waxa uu soo xasuustay inuu kitaab gacanta uu u saaray shacabkiisa iyo dadkiisa ama deegaankiisa inuu badbaadin doono, welibana uu daacad u yahay. Isku soo wada doodo, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dalacsiiyey, weliba ballanqaad kale iyo abaalmarin kalena waa loo ballanqaaday oo waa la siin doonaa, maadaama uu badbaadiyey shacabkiisa, welibana uu kala saftay waxay ugu yeedheen cadowga oo ah dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii maanta iyo wakhti xaadirkan aynu joogno waa qaliil ama waa dhif iyo naadir askari inta lacagta intaa la eg loo dhiibo lagu yiri waxaa fuli oo haddana fulin waaya. Waxaan soo xasuustaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, garoonka Aadan Cadde waxaa lagu qabtay lacag cadadkeedu uu yahay 9,600,000 oo dollarka Maraykanka, taas oo ka timid dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, la doonayeyna in lagu rido madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligaana waxaa gudoomiyaha baarlamaanka ahaa Jawaari, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ugu dambeyn askari ka tirsan NISA ayaa garoonka ku qabtay. 10,000 ayaa loo ballan qaaday oo xilligaas farta laga saarayo, wuu diiday. Gorgortan dheer kadib 100,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa loo ballan qaaday oo la yidhi lacagta aad gacanta ku hayso adigu gacantaada kala bax, inta kalena siida. Wuu diiday. Lacagtii waa la qaaday. Ugu dambeenna akoonka dowladda ayaa lagu riday. Waxaynu ogsoonahay xilligii uu Farmaajo ka degayey in uu wareejiyey 2 wiig kama soo wareegin intii uu sii maqnaa Farmaajo, waxaa lagu yaacay akoonkii bangiga, lacagtiina waa lala baxay. Haddaba Sarkaalkan iyo saraakiil kaleba waxay badbaadiyeen shacabkooda iyo weliba maamulkooda. Waxaa jiray saraakiil kale oo iyagana ballanqaadiyo loo sameeyey kadib markii arrintani ay fashilantay ayay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyaguna shakiyeen. Ballanqaadiyo ayaa loo sameeyey marka ay yimaadaan Muqdisho in farta laga saari doono. Arrintani waxa ay tusaale weyn u tahay askarta kale ee Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, haddii ay tahay maamul goboleed, haddii ay tahay dowladda federaalka, meel kasta oo uu askari uu ka yahay ayay tusaale u tahay inuu ilaaliyo dhaartii uu kitaabka gacanta ku saaray iyo weliba shacabkiisa. Aynu ka gudbina haddaba usoo laabano dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo. Shil ayaa dhacay. Halkee ayuu ka dhacay? Inta u dhaxaysa Yufle iyo Kalsheekh ayuu ka dhacay. Haddaba shilkan gaadhiga yaa saarnaa? Waxaa saarnaa maleeshiyaad mooryaan ka timi Qorilugud, kuwaas oo u yimi Ceerigaabo inay bililiqaystaan. Wayba bililiqaysteenba. Waxaa ka mid ah Nuur Afcas. Doraato waxay samaynaysay, bal ila daawada.
Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay.
Tani waa Nuura, halkan ay ku sugan tahay xilligaana ma aha Qorilugud, waa magaalada Ceerigaabo. Halkii aad ku ogeydeen ayay ka yimaadeen, waxayna yimaadeen Ceerigaabo. Ma waxay u yimaadeen inay duco iyo faatixo ay halkan ka akhriyaan? May, uma aysan imaan. Waxay u yimaadeen fidnadii ay halkaa la joogeen ayay halkana la yimaadeen. Gurigan ay sidaas u galayso waxaa la ii sheegay inuu yahay guriga suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli. Taasina waa arrin kale iyo weliba musiibo kale. Haddaba dadka doonaya ficilada xunxun ee la samaynayo, xataa laga xishoon waayey guryihii salaadiinta ee la billiqaystay, welibana sidaas ay gabdho yaryar u galeen, dadka maanta nabadda doonaya runtii waxaan filayaa waa dad dana gooniya iyo weliba shakhsiyaad gooniya ka amar qaata, ama waxa ay doonayaan waa wax loo soo waariday oo loo soo dhiibay. Aynu u noqona haddaba, shilkan ayaa dhacay. Nuura dhaawac ayaa soo gaadhay iyada iyo kuwii kale ee gaadhiga la saarnaa. Runtii tani waa jawaabta ama ciqaabta faldambiyeedkii ay ka geysanayeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Qof kasta dembiga iyo dulmiga uu galo unbaa laga abaalmariyaa, waxna laguma siyaadiyo, waxna lagama naaquso. Waa dembigii iyo ficiladii iyo tacadiyadii ay ka sameynayeen gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa lagu abaalmariyey inay shilkaas iyaguna ay galaan. Magaalada Ceerigaabo way haawanaysaa qaybo ka mid ah, gaar ahaan qaybta sokee. Dhammaan guryihii oo dhan way wada ballaqan yihiin. Wax dhex yaalla ama hal shay oo qaado ama kooba oo dhex yaalla ma jira. Way biladhaqaysteen, xataa daahiyadii ayay ka furteen. Keliya waxaa u hadhay inay jiingadaha iyo fiilooyinka korontada ay kala baxaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.